Waxa weyn amba Gadabuursi ha noqdo amba Isaaq ha noqdo, annaga waxay noogu kala duwan yihiin ma isugu kay mid weyn. Annaga we don't care. Haye, wixii annaga maxay agagaarkayga soo mara dabka ayaan gelinaynaa. Ciday doonaanba ha noqdaan, magacay doonaanba ha yeeshaan, dirayskay doonaanba ha xidhaadaan, annaga shaqadeeda maaha. We don't care. Haye, taa baan ka leeyahay waka.
Haa Barrow, maad aragtay, haddana aan waxaan maad aragtay codsi baan ka jeedinayaa, maaragtay, baashka Barre. Waxaan leeyahay, maaragtay, gandihii dadkii noo hayay xilka oo maaragtay Ilaahay xilka noogu dhiibay, waxaan leenahay amarka hore u bixiya. Raggani iyagu hawl degdega cadowgii islaamkay gacanta ku hayaan ay maanta maaragtay hawlo intuu maaragtay Xasan Sheekh iyo maaragtay isla wareegayo Turkigu warkooga isay intay wareegayaan Sacuudiga maaragtay miisaashada laisku qorqorayo, kuwani waxooga waa degdeg. Waxaan leenahay waxa lagu dhawaaqaya hala dedejiyo, waa hawl wixii noo taalla. Ciisahana ha loo sheego inay wixii darees xidhani iyo wax shacababa, annaka ninkii qori sito oo dhan uu iskugu mid yahay. Ninka Ciise uu Ciisu iska ilaaliyo, ninna aaminin. Nin dowlad u sheeganaya sideen u aaminaynaa? Gadabuursiga oo la darees xidhan haddii la wadhaho waa dowladdii, xagga dambe kamar qadaadka kaa toogto. Waxaan leenahay ninka oo mahadsan, waa inaad hore noogu soo jawaabtiin ood Ciisaha labadaa qole ishuwan aad meel qurahaatay amarkaad ku bixisin baan leeyahay. Waxaan odhanayaa Ciisow suwaaye vejilon waa inaan diyaar la noqdo. Waxaan ila joogo waa reer qurahaato ishuwan, waxaana Isaaq baa soo abaabulay. Waxa socdo oo dhan bilow iyo dhammaad iyagay ka bilaabanta, iyagay ku dhammaataa. Reerka kale dhexdeena yaalli iyagu macna ma leh, waa askar. Askarna kolba ninkii itaroon bay raacdaa. Waa dumar oo kale aad odhanaysaa. Dowladdiisa iyo ilama ay baaba'aysay saabay u daba yaacayeen. Soomaaliya ka wala hadhay sidaa garta Somalilandna ilama dhimashadoodu way daba yaacayaan. War waan salaamay.
Waayo, waad mahadsan tahay, thank you. Okay, yaa kale oo hadlaya?
Ninkii garyaqaan ka yar ee soo jeeda Ciise deegaanka Guban oo diidan warkan waa waarun weyn, waa la xaqiijiyey warkan inta laga yidhi hubka dhiga, isagoo le waa Ciisuhu dhigi maayo hubka.
Ciise.
Waxaan waa shirqoolkii ninkii Liibaankii Samatalis videogii laga soo duubay yaa meesha ka socda.
Ha, de waa kii sheegayay, de Liiban waa kii sheegayay. Ha, waxa weeyaan wax ka soconaya male haliyew. Taa horta ha ka biqin. Ciise hub laga qaado horta ha sugin kowdhe. Ciise maxay grace loo soo xidho hub laga qaado? Waxa weeyaan anagu horta mid ugu horeysa, war wax dowlad la yidhahdo anagu aqoonsannahay ma jirto. Dowlad haddaan naqaano, waxaan naqaanaa waa dowladda Soomaaliya weeyaan. Okay, anagu waxaan
Tuur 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 tuur.
Ciise Ciise
Tuur tuur tuur.
Ciise
Markaa ma naqaano dowlad.
Ama su'aalaan hayaa, dhowr su'aalood aan doonaya intaan weydiiyo.
Waye, bay ku soco, waa maxay su-aashaada?
Dad meenoo joogaan Bulaxaar iyo Ceel Sheekh? Iyo su-aasheeda labaad waxayaan, maxaa loo toogan leeyahay dadka dee maamulka isku sheegay ka socda? Maxaa loo toogan leeyahay dadkan isku sawiray magaalooyinkeena? Maxaa hadan labadaas su'aalood baan hayaa.
Waa okay. Waxa weeyaan horta Ceel Sheekh iyo Bulaxaar reeraha Ciisaha dega oo dadkeenaa dega, waa dhul Ciise weeyaan, Guban bay ka mid tahay.
Ceel Sheekh iyo Bulaxaar.
Tahay waa taa aan kaga jawaabayo. Waxa weeyaan arrintani weli maamul laguma dhawaaqin. Sida la sheegaya waa kala leeyahay gabadhan inoo sheegayso buuxsan Bulxaano ay wadato 18-ka bishan baa lagu dhawaaqaya waa kala leeyahay. Kadib marka lagu dhawaaqo maamulkay ama amiir buu soo bixinaya, madaxweynuu yeelaya, madaxweyne ku-xigeen buu yeelanayaa, wasiiradii dowladdan oo dhisan baa lasoo samaynayaa. Kadib dowladda waxay qaadanaysaa amar. Wax ka hadli doona amba ka sheekayn doona, ka hadli doona amba ka sheekayn doona maxay ahayday arrintani, maxay ahayday, ma jirto dadkani maaragtay
Sida SSC Khaatumo noqon.
Dadkani ha ma jiro. Waxa la wixii maamulka Somaliland ee Isaaqa ka socda waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya de, amba Ciise ha noqdaan amba cid kale ha noqdaan. Marka nimankan Ciise iminka mas-uulada ah, kuwan kanimeerka lagu sheego iyo kuwan oo dhan shaarka unbay bedeli doonaan oo waxay noqon doonaan uun maamulada gobolka Awdal State ee Xamar looga taliyo unbay noqon doonaan. Mana arki doontid Wax ka Gadabuursi dambe oo meel isku soo sawiran.
Guban State dheh, Guban State dheh.
Ah, Guban State.
State da.
Guban State, qoladan Gadabuursi ee nagu dhex noola ee meelaha ka qarabsada ama ka shaqaysta ee maalin nololkooga kasoo rita ee meelahaas kusoo sawiran waa la raafaya, gebigooga waa la raafayaa, Boorama lagu masaafurinaya. Waa sidaa weeyaan. Laakiin bisha 18-keega sug, waaba intaaba khalaas, waa la masaafurinaya, waana la laynayaa.
Haya adeer.
Hadday edeb darro la yimaadiin waa la
Maxaad imakadan imakadan maxaa loo masaafurin lahay?
Sideed iyo tobanka maxaa la sugayaa? 18-ka maxaa la sugayaa?
Haliya yaro sug bal.
Ukaadi, ukaadi. Imanka maamul ma haysatid. Maamul waa inaad yeelatid, maa maamul official ah waa inaad ku dhawaaqdid oo aad yeelatid. Imanka maamul ma liid waxa marka waa inaad maamul yeelatid. Marka maamulkaaga ku dhawaaqdatid ayaa tallaabo aad qaadaysaa dee. Laakiin imanka maamul ma haysatid. Marka imanka waxaa la waday uun sidii maxayday layskugu diyaarin lahaa, sidii maamul loogu dhawaaqi lahaa ayaa la waday intii dambe oo dhan. Ee annagu waxweyn dadkeennu waxbaanan fahansanayn oo maxaa maamul markaaba loogu maamulka markaaba laguma dhaqaaqo. Waxyaabo badan oo ay xambaarsan tahay sidii loogu dhawaaqi lahaa baa jirta, tu siyaasadeed baa jirta. Waa in dowladdii Soomaaliya lala xaajoodo, waa inaa dowladihii kharashka bixinayey maamulka lala xaajoodo, sida Sacuudiga iyo Turkiga iyo kuwii hubka bixinayay waa inaa lala xaajoodo. Wixii oo dhan marka lasoo gunaanudo oo nimankii meeshani loo magacaabi lahaa ee maamulayey waa inaan laysla soo garto oo laysla garto oo wixii oo dhan reeraha meesha dega wixii oo dhan aan lays ogaado, odayada, ogaaska, maxaa yeelay xukuumadda Jabuuti, ta Soomaaliya, ta Sacuudiga, ta Turkiga, ta Qatar, ta Egypt, waxaa dhan waa inaan lays wada ogaado. Gebi waqti bay qaadanaysaa. De waxaan umalaynayaa 18-keyga arrintii bay soo gabagabowdaan umalaynaya. Marka madaxweynihiina waa diyaar, madaxweyne ku-xigeenkiina waa diyaar, administrationkii oo dhan waa la diyaariyey ka dhigan tahay maalinta lagu dhawaaqayo. Marka de marka taa lagu dhawaaqo ee administrationkii lagu dhawaaqo ee taliyihii ciidamada nabadgelyada lagu dhawaaqo ee kii ciidamada militariga lagu dhawaaqo ee kii madaxweynihii lagu dhawaaqo, wasiirkii arrimaha gudaha lagu dhawaaqo, wixii oo dhan lagu dhawaaqo, de marka maamulku wuxuu weeyaan tallaabadu wuxuu iyuu de taa hawl galayaa. De waa sidaa weeyaan. Waad fahantaan umalaynaya.
Barow.
Haa, waan ku fahmay. Aan waxaan wadayay dee ka hor intaa tallaabooyin laga qaadayo askarta nimankana dhex meereysanaysa iyo dee dadka nagu dhex nool, because wallahi moi j'ai pas envie qu'il y ait une seule personne qui vive dans notre terre hormis les Issa. J'ai plus envie qu'il y ait une seule personne, même à Djibouti. Ah, déportation maximum badana. Imika kuwan af Faransiis nagu xoscaya waa kuwa nagu xos nool. Ah, déportation isku diyaarinayaa milgo déportation waa lagu deportinayaa, baasaboorkaaga waa lagaa qaadaya.
Ah, laakiin anigu waxaan doonayaa calanka
Ah, Hargeysada tegi dhilo sabinaaq.
Calanka
Wallahi billahi waan ka seexan kari leeyahay dad nagu xoos nool oo nacaayaya oo nagu xoos nool welibana. Ah, ça m'énerve wallahi billahi.
Waxaa kaloon doonayay inaan inii sheego hiil iyo hoo. Calankani, calankan aad wadatid hala iska tuuro. Calanka Ciise waka halkaa ku yaalla. Eeg calanka Ciise waka. Calanka qurux badan ma jiro. Calanka taariikhda Ciise oo dhan buu ka sheekaynayaa wax kastaba. Oo haddii calanka imika aad akhrin lahayd waad akhrisan karaysa. Waa sidii qoraal oo kale, meel warqad lagu qoray oo kale, far lagu qoray. Haddii lagu macneeyo calanka waxa weeyaan wuxuu ka sheekaynayaa, uu sheegayaa waxa ay dadkan Ciisaha la yidhaahdo ay ka dhigan yihiin gebigoogaba wuu ku macnaynaya. Hadda wax alla waxay yihiin iyo waxay ahaan jireen iyo waxay ahaan doonaan ayuu kuu sheegaya gebigoogaba haddii lagu akriyo calanka. Calan qurux badan weeyaan, calan taariikhdii iyo xeerkii iyo dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii iyo xornimadeennii iyo cadaaladdeennii wixii oo dhan sheegaya weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa codsan lahaa dadkeennu inay calankaa ay profilekooga soo wada dhigtaan una fiirsada, akhrista calankaayi. Haddaan idin sheego, 12 xidigood buu leeyahay. Waa 12-kii jilib ee odaga Ciise. Lix xidig kastaba laba lix gees bay leedahay. Waa lixdii oday ee odaga Ciise uu dhalay. Ee calankaasi waa blue weeyaan kalar naqshadiisu, naqshadaasi bluegii wax weeyaan waa soomaalinimada weeyaan aan ka wadaagno aan soomaalinimada buluunimada. Ee waxa weeyaan calankaasi waa caddaan weeyaan, xidigaha ee caddaanka ah wax weeyaan waa nabad jacaylka iyo walaalnimada jacaylka iyo Soomaali jacaylka weeyaan caddaankaasi. Ee waxa weeyaan wax kaloo idin sheegayaa, miisaan baa ku dhex yaalla calankaas, naqshadiisuna ay tahay huruud. Miisaankaayi waa cadaaladii iyo sinaantii iyo saami qaybsigii. Miisaankayina wuxuu sheegayaa waa cadaaladii oo wuxuu sheegayaa maxay ahayd haddii naqshada waxaan uga dhignay huruud. Waxa weeyaan imanka traffiga lightka marka aad socotid waxaa kuu sheegayaa lightka huruudda ah kuusoo baxaya. Lightka huruuddii markuu kuusoo baxo ama triga huruuddii markuu kuusoo baxo waa inaad istaagtid. Haddii aad istaagi weydid, meelaha laga shaqaynayo la qodayo, waad aragteen meelaha la qodayo oo laga shaqaynayo, Baanooyada la dhiga iyo bahalada sinyaalada la dhigay waa huruud weeyaan, waa digniin weeyaan, waa digniin. Digniinta haddaad dhaaftid waxay ka dhigtaa jar baad ka dhacaysaa, oo markaa waa casaan baa ku xiga. Casaan, casaanna waa dhimasho weeyaan. Ma garanaysid? Marka casaan baad galaysaa oo waad dhimanaysaa haddii aad dhaaftid kalarka nashqada huruudda haddaad dhaaftid. Waayo, maxaad dhaaftaa? Xeerka haddaad jebisid maxaa ku qabsanaya? Sharciga lagaa maraya oo casaan oo xadkii casaabaad gashay ayay ka dhigan tahay. Soo ma garanaysiin? Ee ha dhaafin, waa digniin weeyaan. Sidaa ayaan taana uga dhignay. Marka waxaan iga codsanaynaa dad haddaad wax fahmaysiin, waxa weeyaan inaad calanka meel kastaba aad shulsiin. Anu haddii Guban State lagu dhawaaqayo, haddii lay maqlayo oo ay Ciiso ay maqlayaan, waxaan odhan lahaa bal calaamadana la sameeyey badan badanna dadku ay soo wada qaataan ee brofaayelada u yaaliin, bal kanina ha la garab dhigo oo ha la isku miisaamo oo ha la akhristo. Bal calankan wuxuu sheegayo iyo waxay calaamada kale sheegayaan ha la isku miisaamo oo ha la isku eego. Marka waxaan odhan lahaa wixii saxa ee maxay ahayd na tilmaamaya calanku waa inuu saddex calaamadood oo dadka calanka ayuu matilaya waa inay yeeshaan. C'est quoi la signification d'un drapeau? Le drapeau doit signifier au moins trois signes de la peuple qu'il représente. Okay? Marka waxa weeyaan calankan wuxuu sheegayaa wax saddex calaamadood ka badan buu sheegayaa oo dadka uu matilayo uu ka sheegayo. Ma garanaysiin? Maadaama uu sheegayo wax saddex calaamadood ka badan dadka uu matilayo sheegaya, waxaan odhan lahaa anu calankaa ha lagu taago Guban State yaan odhan lahaa. Waa haddii lay maqlayo. Haddii kalena dee waxba kii la saaraba dee I don't care, shaqadeeda maaha aniga.
Alors moi, j'ai choisi ce drapeau parce qu'il ressemble au drapeau de Djibouti. Ah, drapeau de Djibouti, là, on a combat. C'est pour ça que j'ai mis ce drapeau.
Ce n'est pas grave, ouais, c'est la même chose. Ok, merci. Ouais, ha halyey, maxaa tiri?
Breaking news, garan maa intaad maqashay, waa ninkii fariin buu soo dhigay raggii Yuhuutigii Yaxye Ansara Allah. Wuxuu leeyahay walaalow buu ka leeyahay, walaalow buu ka leeyahay, Ciro Ciro walaalkayow buu ka leeyahay. Naftayda ha halisa gelin, annaguna ma doona intaan wax nagu soo turnay, ha nagu qasbina. Haddii kale waxaan ku qasbanaanaynaa intaan hubabkayga u culculus, ma garanaysaaye, baaba'a niga dhigaya aan nii soo dirno. Ka noqdo waxaad waddankiinina ha iibinina, dadkiinana ha iibinina buu ka leeyahay. Wuu soo carcaranaya Xuuti.
Okay, thank you. Libaax, soo dhow.
Dhawa adeer, dhammaantiin waan wada salaamay.
Hay, soo dhow adeer, maxaa soo waran oo maxaa war noo haysaa maanta oo nagu soo biirin?
Wallaahi alxamdulilah adeer, waa la fiican yahay. Dhammaan ciidamada kala duwanna way fiican yihiin, alxamdulilah. Dee kolley wallaahi guul un guul weeyaan, alxamdulilah.
Waa maxay arrintan la leeyahay Cabdilaahi Dhifiq, Cabdalla Dhifiq baa yidhi Ciise war hubka dhiga? Ee waxaa kaloo arkay adeero, maxay dahay, Aadan Alaalo oo hadlaya baan arkayey oo Guban State ku dhawaaqaya baan arkayey. Labada arrimood adeero maxaad ka og tahay?
Horta dhifi wasiir Dhifiq waa yimid. Odayaal waxaa jira in adeer iyo dad aad moodaysid horta inay ciisanimadu waa in adeer dhiiggii ciiseba ayna lahayn ayaa jira, oo dad Ciise cadowgiisa ah dabada had iyo jeer u lulaya. Waxaa weeyaan wasiir Dhifiq, annagu hubkayaga adeer ma Somaliland buu noo yaallay? Annagu hubkayaga Etoobiyaanu kala imanay, meeshaanu doonaanu ka soo iibsanay. Hub Somaliland ayna siisay maahan, waa hub uu Ciise leeyahay, waa hub aanu ku difaacayno shacabkayaga. Iska daa wasiire, madaxweynaha Somaliland baana ka hadli karin. Wasiir iska daaye, madaxweynaha Somaliland ayaana ka hadli karin. Waay anigu miihi dee kii Gadabuursi ee uu soo dhiibay hubka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin Gadabuursiya. Shalay mayan daraad ninkii aanu qabanaynu gacanta ku dhignay, hubka yaa ii soo dhiibay buu yidhi, xaggeesa layga soo dhiibay buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa ii dhiibay buu yidhi, iina soo dhiibay, iina wakiishay inaan hubka halkaa geeyo. Aniga hubkaygu waa hub marka aan doonana cadowga aan la soo baxo, marka aan doonana aan aastoon meel dhigto. Hubkayga wasiir baad sheegaya, madaxweyne aana soo faragelin karin. Haddii hubkayga la soo farageliyena waxaan hayaba waan fasaxayaa niyo, ama gaal ha ku dhinta ama muslim ha ku dhintay.
Wejiga kaga saara Difiq haddaad aragtid.
Kama yeelayno.
Waa kii markii ugu horreysay baa hadlayn adeer.
Iyarkaadii inaad Hilay.
Dila.
Waxa weeyaan kama yeelayno inan yar Oo Ciise ah oo xukuumad ama maamul ismaamul ka hoos yimaada Soomaaliya ka tirsan. Waay Somaliland waa ismaamul ka tirsan Soomaaliya. Ismaamulkaa ragga la socda ee Ciise ee gobolladayada doonaya inay rag shisheeye keenaan ayagaanu tooganaynaa wallahi hadday mar dambe nin kale ay keenaan.
Marka su-aalaha ku weydiiyey Libax, raggan Ciise ee Dhifiq la socda ayaa ka mid ahaa? Raggan Ciise ee Dhifiq la socda ayaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah taliyaha iminka hadda loo soo magacaabay aagga galbeedka Somaliland loo soo magacaabay, taliyihii hore aagga bari buu ahaa. Cabdi Yuusuf Cali baa la yidhaahdaa, waa taliyaha aagga galbeedka Somaliland hadda loo soo magacaabay ee Somaliland usoo magacowday. Waa nin Ciisa oo mamaasan ah. Iyo waxaa la socday taliyaha boolis, taliya ku-xigeenka booliska Somaliland, asaguna waa nin reer Geediya oo reer Guuleed ah weeyaan, waana taliyaha labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdi Muuse Cabdulaahi.
War waan salaamay.
Rag badan oo Ciisaha oo la socday ayaanu arkayna.
War horta maad aragtay dadka
Inaadeer muudka galbal galabow. Waxaa weeyaan markaa ama wasiir ahaw ama taliye ahaw ama siilka hooyada ahaw, wallaahi gurigaagaanu habeen madow kugu dhex khaarijinaynaa haddaad arrimahayaga iyo hubkayaga iyo gobolkayaga aad dad shisheeye keentid ama hubkayga aad ka hadashid. Habeen madow ayaanu gurigaaga kugu dhex tooganaynaa.
Hadashay maad aragtay.
Waad iska hadli kartaayoo hubka Ciisow dhiga waad odhan kartaa. So anu ma dhigaya adeer. War Etoobiya oo wada socota adeer ani hub iga dhigi weydey. Soo waa adoo addoon addoon dhalaya oo Soomaaliya madaxa kaaga taagan tahay 24-ka saac. Adeer, maalinta xeerkayga la qabto ee sayla xeerkayga ay shacabkaygu ka tamaashaadaan ee caalamka halka ay ku daawadaan ayaan dee in adeer anuu hub ka dhigi karaa, laakiin anoo xeerkayga la qabanin oo go'aankii iyo midnimadii ugaaskayga Ciise Weyne uu ku dhawaaqay aan rumaynin, hub laygama dhigi kara dee.
Garabo.
Siina daaya.